Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 66aad. Sheekadu waxay inoo maraysay iyadoo hadalkii ka taagtaagnaaday kadib markii Hodan soo koolgaraysay kolkii laga yimid cashadii. Sidaas ayaa lagu kala hoyday, xiriirkii oo aada u yaraaday kadib. Salmo waqtigii ay dhoofi lahayd iyo bixitaankeedii ayaa soo dhowaaday. Waxaa dhacday wax xiriirana lama ay soo sameyn malahan. Ninkii Subeer ahaana wax u sheegaya ma jirto ogolaashahaas iyo arrinkaas iyo inay baxaysa iyo wixii oo dhan. Marka waxay istustay inay soo macsalaamayso ayay arrintii iska tustay Salma oo isu soo cafiyaan. Kadib way soo baxday Salma. Xaalku markuu halkaas maraya, habeennimadii 9kii habeennimo ayay ogaatay inuu guriga usoo hoyday. Markay ogaatay inuu xaafadoodii yimid oo waqtigaas uu ka yimid shaqadii iyo magaaladii iyo baqaarkii iyo ayay saaxiibadeed ayaan tiri. Kadib alaab yar ayaa albaabka ayay soo garaaceen oo way isi soo raaceen. Markaa iyadii iyo saaxiibteed waxaa la yimid xaafadii Subeer iyo Hana ayaa ka furtay xaafadii. Markay Hana ka furtay, Hana ayaa iridkii hore ka furtay. Markay soo qaraaceen way garan weyday labadan dumara, weligeed ma ay arag. Kadib waxay weydiiyeen waqtigaas Subeer wuxuu u diyaargaroobayo hurdo inuu seexdoba, oo xilligaas wuxuu xiran yahay macawiistii iyo garankii uu ku seexan lahaa. Kolkaas ayaa walaashiis Hana iridda ku qaraacday qolkiisa. Waxay ku tiri, "Walaal, iridda lagu taagan yaho, laba dumara ayaa iridda kuu taagan." Wuu yaabay isagii, cajaa'ib, laba dumara. Subeer isagii oo macawiistii qaba oo iyana garankiina xiran ayaa laga qaaday gaarigii. Ayaan ayaa lasii dhigay gurigii ayaa dabadeedna waxay tageen halkii ayay tiri soo bax ee isi sii raaceen, isagoo garankii iyo macawiistii uu ku seexanayay sita ee aanan seexanin. Wuu soo raacay. Markaa waxaa dhacday ayaanti waa la dhigay oo saaxiibadeed ahayd goob aan aada u fogeyn oo guriga Salmi iyo ayaa halkaas ayaa la istaagay. Hadalkii ugu horreeyay ay tiraahdo ayaa wuxuu ahaa, "Subeer, aniga beriga berri 8da subaxnimo ayaan baxayaa, sidaas ayaana 8 bilood ku maqnaanayaa. Waxaan jeclaystay inaan iscafino oo isku laabxaarnaano oo wixiina kala dhex maray oo madmadow ah, dad walaalaan nahay, iscafino caawa. Sidaas daraaddeed ayaan ugu soo calool adeegay inaan xaafadiinni imaado." Intaas markay noqotay, laba qof oo isku maqan oo kala maqan ayaana noqonay. Marka walaalo, waxaan jeclaystay intaas inaan kuu sheego, waayo cid kale intii aad ka maqli lahayd markaan tago kadib, maanta hadda anigaa kula hortaagan. Marka cafiye masaabax, waan tegayaa. Marka saas ayaan isku macsalaamayneynaa oo berrita 8da subaxnimo ayaan ka tegayaa magaalada oon madaarka tegi doonaa. 8 biloodna arrinkaas ayaan ku maqnaan doonaa, sidaas ula socdo. Salmaan salaama ayuu yiri. Waa laysmacsalaameeyey. Kadib wanaag badan iyo hadallo googoosa ayaa lays yiri. Marka inaan marna cidlo igaga dhaqaaqdo, marna aada xusuusnaato ayaad iska soo martay soo maaha caawa iyo habeen dambe. Maxaa caawa iigu sheegtay? Mar hore inaad isoo wacdo ood ii sheegto oo ila socodsiisa ayaa wanaagsanayd, ayuu yiri. Balse waa adiga iyo aayahaaga adduun ee bara, insha Allah Allah ku nabadgeeyo. Sidii ayaa laysku macsalaameeyey. Jacaylkii aada buu u wiiqsan yahay. Xaalku wuxuu ku dambeyn doono dib ayaan ka ogaan doonaa. Sheekada gabagabay ku dhowdahay iyo xaaladda sida ay noqon doonto. Kadib dhowr daqiiqadood ayaa laysla joogo, hadallo laysweydaarsanaya aan sidaas u badnayn. Kadib waa lasoo baxay. Way soo kaxaysay hees Sahra Axmed leedahay oo ah "Waxba maan sameynine sababta adigaa lahaa" camal ah ayay gaariga ku shiday. Kadib xaafadiisa ayay keentay. Sidaas ayaa lagu kala tegay. Halkaas ayay inoo joogaysaa qeybtii 66aad. Salaamu calaykum.